Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gaadhiga halkeedii ka muuqda ayaa waxaa lagu afduubay gobolka Sanaag, waxaana afduubtay beesha Dhulbahante, ciidan ka soo jeeda oo maleeshiyada, kuwaasi oo ku afduubtay deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Jiidali iyo weliba sidoo kale Ceerigaabo. Haddaba markii falkaasi dhacay, waxaa iyaguna afduubay gaadhi ay leeyihiin dadka deegaanka beeshaasi gobolka Sool degan ee Dhulbahante. Gaadhigan oo halkeedii ka muuqda ayaa waxaa afduubay ciidanka SSB ee dadka deegaanka bariga Burco, kuwaasi oo si toosa u afduubay. Haddaba halkan ayaa waxaa ku hayaa xogo dheeraad ah iyo weliba sidoo kale nooca gaadhiga la afduubay iyo wuxuu yahay iyo qaabka looga howlgalay ee xukuumadda Somaliland ay uga howlgashay, laakiinse ugu dambeyntii ay sii daysay. Halka gaadhigii lagu afduubtay deegaanadaasi gobolka Sanaag guud ahaanba rarkii saarnaa la dejiyey, islamarkaasina ay qaateen kooxahaasi shuftada ah ee halkaasi gobolka Sool kasoo kicitimay ee bariga Sool. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaabka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo iskaashanaya ay u fardaamiyeen gaadhigan, islamarkaasina ay u daayeen oo ay xorriyadiisii u mar kale dib u helay. Haddaba muuqaalkan oo xogo dheeraada xambaarsan halkan ka daawo xogta dheeraadka ah ee la xidhiidha baabuurtaasi laba dhinac lagu kala afduubtay.
Qoladii Daarood waxay tuleeyahay: "Abti noo soo celiya, abti noo soo celiya." Walle waanaan idiin soo celin. Horta maxaa loo waayaa marda wax lada qabsado? Marda iyadu wax yar qabsadaanba faantooda meel lada maraabaa la waayaa. Sababta loo waayo maxay tahay maalinta iyada lada haysto? Adeer, maanta dee dadada hadilinee soo baxa baa laydin leeyahay. Qoladii Cibraan waxay idin leedahay soo baxa oo balisteena meesha waa laydinta hayaa maanta. Dee see dareemaysaan? Sidee dareemaysaan maanta? Daadhidan ma tiiniibaadi? Waxa weeyaan Dhulbahantow, daadhidan ma daadhidiinniiba? Xaddee maraysaan? Sidee idin yeellay? War muuqaal dasheerdareeya daadhidaa maanta xalay waynu ku cibaadaysanay, waanaynu haysannaa. Waxa weeyaan muuqaal danna sheerdareeya meel wala oo idinta hor yimaadoba. Aadna waa idiin salaamaya.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Hadal badan kama gaadhay maanta. Waxaan le waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Waxaan arkayaa nimankii Maxamed Sheekh Isxaaq oo gaadhigoodii la qabsaday ee shalayta la kaxaystay ee weliba u rarnaa iyaga ee ay Dhubahantuhu iska baarbaareen xiniyo Habarjeclo iyo ma gaadhigiiniiba? Maxaa ka dambeeyay? Dhubahantow ma gaadhigiiniiba? Raggani Dhubahantow ma raggiiniiba? Gaadhigani ma gaadhigiiniiba? Abti, adigoo dhoyla oo 99 bool ku furan yihiin oo wadadu kuu furan tahay oo aan risaaqad kale haysan oo gelinka hore iyo ka dambeba soo maraya, inaad rag adeer aan libtooda lala seexan oo lala sii jeesan aad iskaga haada gawaadhidooda, abti macaan, waxyaabaan loo dulqaadan karin. Talabaad, waxaan arkayay odayaal iyo xukuumad iyo waxbaa meeshii marmarayo, gaadhigii baa nimankii laga soo kaxaynaya, waxbaan maqlayay meeshan xukuumadda Somaliland iyo Habar Jecla yaryarti meeshan. War adeer, oday xunoo koofiyad weyn oo tuuga oo tuug dhalay looma baahna. Ha yeelina, waxaa ha qaadanina. Wixii idin soo doonta madaxa ka toogta. Xitaa odayaasheennu hadday idin soo doontaan, wallaahi madaxa rasaas kala dhaca, ilaa dowladooda ilaa odayaasha dhammaan. Wixii idin soo doontaneow, raggaa raggiinni baad u haysanaysaan, gaadhigaana gaadhigiinni baad u haysanaysaan. Neow, cid aad siin kartaan ma laha. Oday koofiyad bacloo lacag la soo siiyey ma dhacayo, xukuumadii ma dhacayso, waxaasi ma soconayaan. Saacadda gaadhigii farta laynaga saarayay raggeennii ayaa inaguna aynu kan bixinayna. Wallaahi haddaad yeeshaan odayaasha tukubaha dhaadheer le ura iyo qarmuun iyo xukuumaddan xukuumad isku sheega na tusoo na taabsiiya dhaha, annaga kaayagaa naloo keena dhaha. Waxaa ma qaadan kartaa niyow, waxaa ma qaadan kartaa nimanka Cibraanow, waxaa ma yeeli kartaan. Waxayaan dhegaysanina adeer. Hudhuhudhu ma naqaan annagu, hunuhunu ma naqaan. Himbir waxaa la hunuhunu hadal maaha, himbirirsi wax arag maaha. Waxaa dhegaysanina. Anigu inaan la qabsanayo gaadhiga iyo qaar kaloo fara badanba waan ogaa, laakiin iyo finim waxaan ogahay in khinaas wanaas xuno koofiyad bacla ahi uu nacnacalayn doono. Xalat waxaan maqlay meelbaa la fadfadhiya iyo waxbaa la raadinaya, waxbaa la doonaya. War waxaa ma dhegaysan kartaan iyo sankooda biyo ka idleen iyo cidi soo doonta ma taqaanin. Idinku gaadhigiinni baad taqaanin iyo raggiinniyo cadoo la wado oo gacanta aad ku dhigtaan baad rabtaan. Wax kale adeer ma dhacayaan, hunuhunu ma dhacayso. Adeer ha soo lugoyna baanu leenahay. Odayaasha waa lugoyna, xukuumadday adiguna ha lugoyn. Dhulbahanta iyo Daarood iyo Candhadheerowna adeer idinkunbaa iskeena, annagu imaanaan keenin. Wuxuu yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontidaa warmahaysid. Dhulbahanta Somaliland ma huraysid, wadooyinka Somalilandna ma daynaysid adigaa, laakiin xadhigga xun xidhay mid baad ka sheekeynaysa. Waxaan idin tusaya iyadoo 10 laga xidhay baan idin tusaya laga qabsaday. Laab la kacay lugase kuma taagni. Adeer looma baahna nacnac, looma baahna. Meeshan rag indha gudguduudan baa jooga oo aan godobtooda ilaawin. Haye, Maxaad shalay baad gaadhigayaga caddaa iyo raggayaga gacanta ku dhigteen, markaasaad maanta weliba reer Somaliland iyo dowladda Soomaaliya odayaashow aad hunhunu nala hoos imaanaysaan annaga? War raggii gacanta shalay gaadhigayaga raggayaga ku dhigay waanu haysanaa dhigoodii, maanta ayagaa keenaya iyagoo ku sandulaysa.
Afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay. Yaa waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland. Aadna waxaan u sii salaamayaa nimankii Caaqiliyare ee Cibraan ee Bahawgaas ee Habar Jeclo ee waxa weeye markii Dhulbahanta tol yeelan waayey soo qabsaday Jayne. Jayne abbaha nacallaa ku yaal. Yaa Jayne, yaa Dhulbahantow, siday kugu tahay saliidda cuntadu? Yaa waa tan dee shalay kula hadlaya ku lahaa, waarooy ka joog, ka joog, guri baa ku duumi doonee, ka joog, abbaha nacallaa fitada kaga yaal. Waarooy ka joog Dhulbahantow. Laba candho, laba candho, Jayne yuna track adeer gacaliye mana taqaan annagoo kale. Yaah, waxa weeye waa sharaf iyo karaamo inay sidaas sameeyaan. Waana filayey, waana ku tala jiray, laakiin waxubsiga iyo inaan raadka weyn waana lagu yaqaannaa. Rag baa lahaa, maxaa khaldan, maxaa loo soo maa waar adeer gacaliye, adeer kamakuuje ka soo degaysaaye. Waa loo sahan tegayaa, waa loo sahan tegayaa, waa loo sahan tegayaa. Ismaqlana anugu maanta caawa Dhulbaanta waxba odhan maayo, intaa u dhaafi maayo. Dhulbaanta isagii baa iswasaya, Dhulbaante isagaa iswasaya. Dawladnimadu waa qaali. Oo adigaa arkaya habli yararaayee hartinimada ugu soo qaxaee Ceerigaabo, Laascaanood, dacradii dacrayntii Laascaanood ay tolkoodu quudhi waayeene ay dacareeyeen, ay yidhaahdeen war annaba waanu iska saarra, iska saara. Markii waxa weeye ay dacareeyeen hablihii yaraa ay soo aaday, waa taa loo kala degay. War rushow nimanka kacsi baa waalay. Waaryaa Dhulbahante, waaryaa Dhulbahante, warshow kacsi baa idin waalay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lama arag adduunka, adduunka Ilaahay intaan ku noolaa iyo intaan jiray ma arkin gabadh war 3 iyo 2 la geray. Ilaahay ha u naxariisto haddii hablihii ay qaarkood geeriyoodeen, Allah ha u naxariisto, digashooyga maaha. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa oo anigu aragtidayda aan ka soo dhimay Dhulbahante in kacsi waalay. Waa Dhulbahante halkaa idii dhaafi maayo, waayo xidid iyo xigaalba waa laaya, qaarba halkan way joogaan, sharaf iyo karaamo. Halkan waxaan doonayaa inaan godob qura aan ka dhiibto nimanka Habar Jeclo siiba Cibraan ee horgallada. Laba kelmadood qura ha la weydiiyo, hubka dhiga, laba kelmadood ha la weydiiyo. Laba kelmadood maxay tahay? Adeer aniga walaalkii ragga.